Salaadintaas sheegaysaa saddexdaas suldaan, laba suldaan iyo caaqil. Mid waxa weeye ka hore Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub, ka labaad waxa weye Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayste loo yaqaano, iyo Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Xore. Waxay ka mid ahayd dee dadkii lagu soo qabtay meeshaasi ereyada Daarsalaam sanad waqooyiga Hargeysa oo ay ka socotay diiwaangelintii hore muxuaha markii laga sameynayay gobolka Awdal, halkaasoo rabshado ka dhaceen, arrimo nabadgelyada la xidhiidha halkaasi laga abaabulay oo sanaaduuqdii la haraatiyey oo ay dhacday, ma garanaysaa, inay xabadi ka dhacday, in halkaana ku hakaday barnaamijkii diiwaangelinta ee halkaasi ka socday, sanaaduuqdii halkaas muxuu ahaa laga hadlayo. Marka taas baa keentay in markaasi dee ciidanka booliiska howlgal sameeyaan, dad badan oo loo nisbeynayo arrintaasna lagu soo xidho, ilaa iyo 17 qof oo raggaasi aad xustay aad sheegtay ay ka mid yihiin ayaa lagu soo qabtay. Dee maxkamadoodiina waa la qaaday, mudday socotay, waxaa lagu qaaday Mandera, halkan dugsigan tababarka muxuu ahaa booliiska. Maxkamad furan bay noqotay, maxkamadda ka soo qayb galaan eheladii ama dadkii asxaab ama dadkii kale dee iyagu danaynaya dacwaddaas. Gabagabadiina waxay noqotay dee in maanta oo bisha May tahay 2 in lagu dhawaaqo xukunkii maxkamadda.
Way intaynaan xukunka gelin, waxaad sheegtay Mandheera lagu qaaday. Maxaa Mandheera kalifay in inta la geeyo lagu xukumo, iyadoo maxkamadihii Hargeysa iyo caasimadaba la saari karay ama lagu xidhi karay?
Arrintaasi waxa weye kolley jurisdictionka kama baxsana garsoorkii dalka. Waxaa keeni karaya iyadoo muxuu ahaa Mandheera markii hore lagu xidhay xaabista, marka dee in maxkamadiina iyadana loo dhaweeyo waa lagama maarmaan, si aanay travel badan inta kolba laga soo qaado halkaas loo keenay Hargeysa.
17 kaba miyaa la xukumay maanta?
Saddex ka mida waa lasii daayey, saddex ka mid a waa lasii daayey oo magacyadooda kale yihiin Ismaaciil Maxamed Cali, Cismaan Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Mawlid Cali. Saddexdaas oo lagu soo qabtay soonka Bulaxaar markii gaadi iyagoo xaajad wata, iyaga kuwaasi ma garanaysa maxkamaddu way sii daysay dhammaantood. Inta kale oo 14 ah waxaa lagu xukumay min 3 sano oo xadhiga iyo min 1 milyan oo shilinka Somaliland ah ayaa lagu xukumay. Khasaarihii damagekii ay gaadiidkaa gaadhsiiyeenna ilaa $20,145 ayaa iyadana lagu xukumay. Baabuurtii kale ee halkaasi dadweynuhu lahaayeen ee lasoo kireystay ee u kireystaan commissionka ee khasaarahaas gaadhay ayaa iyadana laga soo qaaday, xabado ku dhaceen ama motorka kaga dhacaan ama meelaha kale kaga dhacaan. Taas baa ayaa lagu qibay, saas baa ayay maxkamadda kusoo gabagabday.
Way markaad eegto nidaamka ay soo mareen, sida garyaqaanadii dooda ay sheegayeen, waxay leeyihiin looma marin hab cadaalada nidaamkii loo maxkamadeeyey. Markaad eegto arrintaas, dad aragtaa?
Transparency fiican baan ku naqaan, amase weji furan, meel furan ayay ahayd, dadweynuhu ka soo qayb galeen. Anigu waan tegay xalaali guud ahaan furniinkeedii hore ee maxkamadda ilaa dhowr jeer ayaa dee kolba la qaaday. Markaa dhowr jeer waan tegey maxkamaddaasi, si wanaagsan oo habsan ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo wixii ka qayb qaatay si fiican bay ahayd. Dadkuna waa loo ogolaa. Anu markaa de halka ka hadlayaan ka dhaliilayaan maxkamaddaasi, marka qodobada de lagu eedeynayana qodobo anigu de runtii aanu ka filaynaba intaa inay ka ciqaab culus yihiin ayay ahayd. Lase maxkamadda de kolley cadaaladeeda iyada saa u aragtay, waa laga yaabay abiil ay qaataan, annana inaan abiil qaadana ayaa laga yaabaa.
Waxay leeyihiin garyaqaanada doodii qaarkood in caddayn ku filan aan la haynin. Maxaa loo cuskaday? Caddayn noocmaaba loo cuskaday xukunkooda?
Wallahi kolley dee taa maxkamadda anigu waan soo hordhignay. Aniga xeer ahaan waxay tahay inaan hor keeno markhaatiyaal. Markhaatiyaashaas waxaa ka mid ahaa ciidanka booliiska, waxaa ka mid ahaa maxaa dadkii baabuurtaasi ay ku reesnaayeen, dadkii goobtaasi jooga, dadkii shaqaalaha ka ahaa ee commissionka ahaa ee xabaduhu sigeen ama ku dhaceen, mobiladoodii la qaatay, kombyuutaradii laftoodii dee waata waa la hor keenay, muxuu ka socotay, muxuu hawshu ka socotay ee maxkamadda la hor keenay, hubkii baa la hor keenay. Dee nin walba waa la dhaarinayay oo waxaa la lahaa kitaab qur'aan ku dhaaro, halkii buu ku dhaarinayay. Markaa muxuu ahaa wuu isdifaacayay, aniguna dee eedayntaydaan wadanay.
Idinku xeraalinta qarankaa tihiin, kiisaska qaranku dhibanaha ka yahayna idinkaa ooga, ma ku qanacsan tihiin xukunka maanta dhacay?
Xukunkan waa dhan waan kaga qanacsanay inuu cadaalad ku dhacay oo de wixii aan horkeenay in maxkamadda aqbashay ayaan ayaanu kaga muxuu ahaa kaga qanacsanahay. Mid se de waa taasoo ciqaabta qodobadan ku eedanay ee dhowrka ahaa 3 sano ayay maxkamaddu ka soo qaatay. Marka Dee waa tan iminku leenahay aniguna tashi dambe inaanu ka galno. Kolley iyaguna dee abiilkooga way qaadanayaan, annagana waa inaan tashi dambe ka galnaa in ciqaabtii marka laisku eeriyo qodobadaas in laga hoos maray iyo inaan laga hoos marin ayaan markaa isku hoos eegayna ciqaabta marka laisku daro.
Lacagta dollarka lagu xukumay ganaaxa ma wada jir bay u bixinayaan mise?
Waa loo qaybinayaa taasi, khasaarahaas maxkamadda u asaas garanayso dee iyada u taallaa.